Aabbihii ummadda Soomaaliyeed, geesigii dalka la wareegay isagoo aan dhiig daadanin, hogaamiyihii ugu mayalka adkaa ee soo maray dalka Soomaaliya, hogaamiyihii cashirka u dhigay Xabashida iyo Itoobiyaanka, sidoo kalena yasi jiray Kenyaatiga.
Waa beenteed Amxaaro. Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya hala dilo. Shacbiga Soomaaliyeed waxay u dirirayaan xornimadooda. Waa beenteed Amxaaro iyo ciddii ay kaashataaba. Xidid binu aadam lama siibi karo. Waxaan dadka Soomaaliya u soo jeedinaya inay maanta sii gartaan inay gumaysiga arrinta ka sii durugtay. Waxa weeye ereygii burtiyeedku sheegga ahaa ee ugu dambeeyey ee ay ku hadleen dhuuxiisa la dhuuxa waxaa weeye xididada ha loo baxsho jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed, isagaa fidnada Afrika ah. Been weeye, waxaan soconaynin weeye, dhalanteed weeye, riyo weeye, caqliyari weeyaan. Ma aha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya oo qura. Arrintu waxay u socotaa waxaa weeye shucuubta Soomaaliyeed meelay joogtaba aynu ku baabi'in. Ma heli karaan iyagu? Ma bir bay ku qafilan yihiin shucuubta Soomaaliyeed? Sow iyagu binu aadam ma aha? Sow qalabkoodii ma haysan karaan? Sow ma diriri karaan? Miyayan u dhowaan karaynin inay eedaan waxa ay ku hadleen ama ay war murtiyeed ku sheegga ay ku dhigteen? Arrintaas waxaan jeclahay intaas inaan idhaahdo.
Sidoo kale wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu wakhtiga dheeraa ee Soomaaliya maamula muddo 21 sano ah. Waxa uu sidoo kale ahaa madaxweynihii saddexaad ee soo mara Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waddani dalkiisa jecel, horumar ballaaranna gaarsiiyey, dhanka kalena ahaa kalitalis kaasoo gacantiisa ku burburiyey dalkii uu isla gacantiisa ku dhisay. Qofka aan ka hadlayno waa Jaale Maxamed Siyaad Barre. Sooyaalkiisa taariikheed ayaan maanta muuqaalkeena ku dul istaageynaa, daawadayaal. Ee daawadayaal, haddii uu muuqaalkeena kusoo gaaro, like noo saar, share-na sii dheh. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe noo saar. Mahadsanid. Sareegaas Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dhashay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo bishii Oktoobar 6deedii sanadkii 1919-kii. Wuxuu ku dhashay miyiga, inkastoo warbaahinta rasmiga ah ee kacaanku ay qori jireen inuu ku dhashay deegaanka Baardheere. Waxaa la qiyaasaa in Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu dhashay sanadkii 1912-kii, inkastoo wargeysyada rasmiga ah ee kacaanku ay qori jireen inuu dhashay sanadkii 1920-kii. Wararka sheegaya meesha uu ku dhashay iyo xilligii uu dhashay Siyaad Barre waa ay kala duwan yihiin oo kuwaba wax ayay ka qoraan. Maxamed Siyaad Barre hooyadiis waxaa lagu magacaabi jiray Shakhlan Warfaa, waxayna geeriyootay isagoo 8 jir ah. Aabihiina wuxuu geeriyooday 2 sano kadib. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre isagoo 10 jir ah waxaa soo koriyey adeerkiis Xirsi Bare iyo ayadiis Sacdiyo, wuxuuna ahaa curadkii Siyaad Barre oo lagu naaneysi jiray Siyaad Gabra Weyne. Inkastoo ay dadkii yaqaanay Maxamed Siyaad Barre ay sheegeen in aabihii Siyaad Barre lagu dilay dagaal beeleed, uuna ahaa abaanduulihii colkaas, balse Raadiyo Muqdisho iyo wargeysyada kacaankuba waxa ay qori jireen in Siyaad Barre uu ahaa halgamaa weyn, uuna ka mid ahaa ciidamadii uu hogaaminayay Cumar Samatar oo gumaysigii Talyaanigii la dagaalamayay, uuna ku shahiiday aagga Ceel Miriq ee ku yaala deegaanka Dhuusamareeb sanadkii 1930-kii.
Xirsi Bare oo ahaa Maxamed Siyaad Barre adeerkiis, gacantana ku hayay, waxaa la dilay 3 sano kadib dhimashadii Siyaad Barre oo ku beegneyd abaarihii 1933dii. Inkastoo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre yaraantiisii uu ahaa wiil yar oo reer miyi ah, kana soo tegay xoolihii miyiga uu ku xanaaneyn jiray, iyadoo xilligaas reerahooda ay deganaayeen aagga Ceelgaab. Markii ugu horreysay wuxuu yimid, sida taariikhda ku xusan, degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, wuxuuna uga sii gudbay magaalada Beledweyne. Wuxuu nasiib wanaag la kulmay askar halkaas laga qorayay oo uu ka mid noqday dhibowga ciidamada. Waxa uu ku galay xerada tababarada ee Beledweyne sanadkii 1936dii. Maxamed Siyaad Barre markii uu tababarka u dhammaaday waxaa loo soo bedelay magaalada Muqdisho si uu tababaro dheeri ah oo ciidanka dhankiis ah u qaato, ugana qaato xero ciidan oo ku taalay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka tagay howshii ciidamada 1939kii kadib markii loo soo sheegay geerida adeeradiis oo kale ahaa Jaamac Bare iyo Maxamed Bare, wuxuuna aaday deegaanka Ulasaan oo ka tirsan degmada Dhuusamareeb oo ay reerihiisu deganaayeen xilligaas. Maxamed Siyaad Barre miyiga ayuu degay. Wuxuu ku guursaday xaaskiisii ugu horreysay oo lagu magacaabi jiray Faadumo oo Muuse sanadkii 1941dii, markaas oo uu Ingiriisku kala wareegay awooddii dalka Soomaaliya taliskii Talyaaniga oo dagaalkii adduunweynaha labaad looga itaal roonaaday. Maxamed Siyaad Barre isla sanadkaasi wuxuu ku biiray ciidamada Ingiriiska, wuxuuna qaatay dalacaadiisii ugu horeysay oo ahayd alifle sanadkii 1941dii. Alifkii labaadna wuxuu qaatay sanadkii 1944tii, waxaana waxbarasho loogu diray magaalada Nairobi dugsigii lagu magacaabi jiray Gin School, waxaana tababarkaas kadib uu qaatay darajada kormeere koowaad sanadkii 1950kii. Markii Talyaaniga dalka uu kusoo noqday, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo saddex xarigle ah waxaa loo qaaday dalka Talyaaniga sanadkii 1952dii. 16kii Oktoobar sanadkii 1954tii ayuu qaatay Maxamed Siyaad Barre xidigtiisii ugu horeysay, waxa uuna noqday sarkaal. Maxamed Siyaad Barre wuxuu laba xidigle u dalacay sanadkii 1955tii. Sanadka markuu ahaa 1957diina waxa uu u dalacay darajada kabtan ama dhame. Sanadkii xigay ee 1958diina Maxamed Siyaad Barre waxa uu noqday dhame ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana loo magacaabay xafiiska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sanadkii 1960kii waxaa la dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay jarnaalkii sida aadka ah loo jeclaa, Jenaraal Daa'uud Cabdulaahi Xirsi, oo markii uu geeriyooday sanadkii 1965tii. Isla sanadkaas Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa loo magacaabay taliyahii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sanadkii 1969kii koox ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay Jenaraal Jaale Maxamed Siyaad Barre oo ahaa taliyihii ciidanka afgembigii lama filaanka ahaa ay kula wareegeen awoodda talada waddanka, ayaga oo hal habeen ku qabsaday magaalo madaxda Muqdisho, halkaas oo ay kaga dhawaaqeen dowladdii kacaanka ummadda Soomaaliyeed. Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu waddanka u horkacay horumar degdeg ah oo muuqda, iyadoo si iskaa wax u qabso ah loo dhisay wadooyinka, dugsiyada, xarumaha bulshada, cisbitaalada iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxa ay dowladdu la wareegtay maamulka iyo furo-ku-haynta bangiyada beeraha, shirkadaha muhiimka ah, warshadaha iyo dhammaan wixii muhiim ahaa sida ganacsiga iyo baayac mushtarka. Dowladdu waxay si qeexan u mamnuucday qabyaaladda, qoloqolaysiga iyo iskala sooca bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ah, waxaana si shaaric ah loo aasay qabyaaladda, islamarkaana lagu dhawaaqay in shacabka waddanku ay siman yihiin meel kasta oo ay joogaan ama qolo kasta oo ay ku abtirsadaan.
Jaalayaal, waan garanaynaa dibu socodku hadalka ay ka bilaabi doonaan inuu yahay: kaalay, reer hebel yaa ugu jira meesha? Imisaa qof baa ugu jirta? Sidii taa oo innagu aynu tirino anta waa ugu qoladeeta, hadda xagee ka timid, aduu xagee ka timid? Annagu ma aynaan odhan. Annaga qabiilkanagu waxaa weeye shaqaale, qabiilkanagu waxaa weeye ardo, qabiilkanagu waxaa weeye dhallinyaro ya, qabiilka iyagu waxaa weeye beeraley, qabiilka iyagu waxaa weeye reer miyi, qabiilka iyagu waxaa weeye Soomaalinimo. Wakaa qabiilkanaga.
15kii Oktoobar sanadkii 1969kii waxaa la dilay Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidaas dalka wuxuu ku noqday madaxweyne la'aan. 21kii Oktoobar sanadkii 1969kii ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo rag kale ayaa afgembi si lama filaan ah ku qabsaday waddanka.
Weliba si nabad ah oo aan dhiig ku daadan. Jenaraal sare Salaad Gabayre Kediye iyo hogaamiyaha sare ee ciidanka ammaanka Jaamac Korsheel ayaa ka mid ahaa ragga safka hore kaga jiray ee suurtageliyey in afgembigu uu si guul leh ku dhaco. Mudane Kediye wuxuu ahaa oo lagu magacaabayay aabbaha kacaanka. Jaale Siyaad wuxuu bedelay baarlamaankii iyo maxkamadihii sare, isagoo dastuurka dib u habeen ku sameeyey. Waqti yar xukunka iyo hogaaminta xisbiga kacaanka markii uu socday, Jaale Siyaad Barre waxa uu qaatay magaca Guulwade, isagoo isku fidiyey maamulka iyo hoggaanka dowladda cusub ee markaasi taabaqaadaysay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee kacaanka ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhiyeen waxaa ka mid ahayd hirgelinta qoritaanka far Soomaaliga, taas oo noqotay mid dhaxalgal u ah bulshaweynta ku hadasha luqadda af Soomaaliga ah. Si loo fidiyo loona kobciyo qoritaanka luqadda af Soomaaliga ah, dowladduna waxay samaysay ololihii af Soomaaliga ee bilaabmay sanadkii 1974-tii, wakhtigaas oo dugsiyada la xiray si 25,000 oo arday ah iyo 3,000 oo ka tirsan askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u tagaan miyi iyo magaalo si ay u soo baraan qoritaanka farta cusub ee af Soomaaliga. Dhowrkii sano ee xigayna waxa ay dowladdu ka gaadhay heer sare ololahaasi, waxa ayna sii kordhisay dadaalkii iyo tababaradii. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee laga diiwaangeliyey kacaankii waxaa ka mid ahaa 20-kii bishii Oktoobar sanadkii 1970-kii wuxuu Jaale Siyaad ku dhawaaqay in Soomaaliya ay noqotay shuuci. Sidoo kale 5-ta bisha May 1971-dii Jaale Siyaad wuxuu xiray qaar ka mid ah raggii ugu sarsareeyey kacaanka uu ku jiro Salaad Gabeyre Kediye oo markaa ahaa ku-xigeenka Siyaad Barre. Salaad Gabeyre markii dambe waa la dilay. 21-kii Janawari 1971-dii waxaa la dhisay guddigii qoridda afka hooyo. 16-kii bishii Febraayo 1974-tiina Soomaaliya waxay ku biirtay Jaamacadda Carabta oo hadda fadhiid noqotay. Sanadkii xigay ee 1975-tiina Jaale Siyaad wuxuu soo saaray xeerkii qoyska oo simayey dhaxalka ragga iyo dumarka, kaasi oo lid ku ahaa diinteena Islaamka. Isla sanadkaasi 1975-tii waxaa la laayay culimmadii ka hortimid xeerkii Jaale Siyaad uu soo saaray. Sanadkii 1977-diina dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dhacay. Sanadkii 1978-diina waxaa fashilmay afgembi loola damacsanaa Jaale Siyaad, waxaana la toogtay qaar ka mid ah kuwii afgembiga isku dayey oo uu ku jiro Korneel Maxamed Cusmaan oo hogaaminayay. Sanadihii badnaa ee uu talada hayay Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu gaarsiiyey ummadda iyo waddanka Soomaaliyeed heerkii ugu sarreysay ee Soomaali ee weligeed gaarto. Waxaa horumar muuqda laga sameeyey wax soo saarka waddanka, waxaana la dhisay warshado fara badan. Xagga ciidanka xoogga dalka iyo kuwa qalabka sidana aad ayaa loo dhisay iyagana, waxayna Soomaaliya ka mid noqotay shanta waddan ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Dhanka dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo shaqooyinka ayaa si xawli ah u koray. Inkastoo dadka Soomaaliyeed 90% ay ahaayeen reer miyi, balse markii dambe ay noqdeen 40% reer magaal.
Aad waxaan u caroodaa markii aanan dadka Soomaaliyeed wax waxtara aanan maalintaas u qabanin. Markaasaan aad u caroodaa una shallaayaa maalintii dhaaftay oo aan soo noqon doonin.
Siyaasaddii kacaanka ayaa fashilantay markii Ruushkii ay ku tiirsanaayeen iska hor yimaadeen. Sida laga warqabo, Soomaalida wakhtigaas waxaa gacanta ku hayay waddamada hantiwadaagga oo uu Ruushka ugu horeeyo. Markii waddamadii ay ku tiirsaneyd ay ka hor timid, Soomaalidu waxay u guurtay waddamada reer galbeedka, kuwaas oo Soomaalida u ciilqabay, taas sababteedana ay tahay shuuciyada Soomaalida dhex gashay. Markii waddamada reer galbeedku Soomaalida xiriirkoodii hore soo laabtayna, shuuciyadii ayaa meesha ka baxday. Waxaa dhacday in waddanka siyaasaddiisa si kale isu beddeshay. Waxay soo jeediyeen in waddankan doorasho xor ah ay ka dhacdo oo laga baxo xisbi keliya ama in madaxweynaha uu shaqada ka fadhiisto. Arrintaasna ma aysan suuragelin. Jaale Siyaadna xilkii waa laga fujin waayey oo qolyihii reer galbeedka waxay sameeyeen in waddankan lala afgembiyo oo xilka waddanka uu qabto qof ay siyaasadiisa reer galbeedka u janjeerto. Hase yeeshee arrintaas si kale ayay noqotay. Xaaladda waxay isku beddeshay dagaal sokeeye oo daba dheeraaday, oo waxaa la odhan karaa reer galbeedkii waxay ku fashilmeen wixii ay Soomaaliya la doonayeen, oo waxay qaaday waddo qaldan oo aan lagu talagelin, ilaa waddamadii Soomaaliya afgambiyey ee reer galbeedka laftigoodiiba ay ku halaagsameen gudaha dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaannu ugu faanaynaa ka dhalashada aannu ka dhalanay shacbiga Soomaaliyeed oo aan marna ka haraynin dantiisa. Inkastoo laysku dayo In la qaybiyo ama qaar yar yara gees loo leexsado, haddana shacbiga Soomaaliya mar kastaba waa garanayaa qiimihiisa dadnimo iyo qiimihiisa waddaninimo iyo qiimihiisa geesinimo iyo qiimihiisa garabnimo. Mar kastaba hadduusan garanaynin, waa horaa laga takhallusi lahaa, jaalayaal.
Markii uu xoogaystay dagaaladii ay jabhadaha kula jireen dowladdii Jaale Siyaad, jabhadihii waxay bilaabeen dhac iyo inay xafiisyada dowladda wixii yaalay oo sir ah ay bannaanka ku daadiyaan, iyagoo aan u turayn dalkooda sirtiisa. Allaha u naxariistay, Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu jeediyey khudbaddii ugu dambeysay oo uu kula hadlayey jabhadihii dhibaatadaas waday.
Dhibaatooyinka dagaalka iyo fidnada iyo waxaan jira, haddana waxay la tahay lagama maarmaan inay tahay inaan mar kastaba aanan ka daalin aan ku noqdo. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenaya inuusan jirin. Tan labaad oo ka sii xun waxaa weeye haddana boobka iyo bilaqaysiga, jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta in la dhaco, wax ka foolxun ma jiraan. Guryaa la dhacahayaa, qoryaha laga qaadanaya, dad baa xoolihiisa la dhacaya, dukaamaa la jabsanaya. Arrin foolxun wey, aad iyo aad u foolxun. Arrintaas waan ka hadlay hadda ka hor, haddana waan ka hadlaya. Waxaa ka sii xun waxaa weeye dhiigga dadka oo la xalaalaysanayo, qof aan waxba qabin oo Soomaaliya oo Islaam ah in la dilo oo loo dilo muxuu ahaa, ama waa kaas ama waa keer, qof ay u bannaan tahay ma jirto.
26-kii January 1991-dii ayaa Jaale Maxamed Siyaad Barre ka degay maamulka iyo talada dowladdii kacaanka ee ka talinaysay waddanka, asaga oo waddanka ka baxay, waxaana magangalo siyaasadeed u soo bandhigay dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka, Kuuba, Ruushka, Kenya, Yemen, Sacuudiga iyo Nigeria. Wuxuuna doortay Nigeria isagoo diiday kuwii kale. Mar wax laga weydiiyey sababta uu doortay Nigeria una diiday kuwa kale ayaa ku jawaabay: "Dalkaygii iyaga ayaa burburiyey, waxaan ahayn Afrikaanna ma doonayo inaan ku dhinto meel aan Afrika ahayn. Kenya waxaan ku diiday dhulkayga ayay xalaashanaysaa oo deris ayaan nahay, markaa Nigeria sohdin nooma dhexayso."
Weligeed Xabasho uma ay helin awood ay iyadu waxa ay doonayso keligeed ku maroqsato ama ku fulsato, laakiin weligeed qolay dabada ku jiidan jirtay. Saasayna dhibaatada taaganka ahaa oon marna kala goolahayn taariikhda markii dib loo raaco aan Geeska Afrika uusan nabad iyo xasiloonaan marna uusan u helin. Haatanna annagu Kenya waxba badan ka sheegi mayno, waxaannu laakiin ka sheegaynaa Amxaaro, Xabasho oo weligeed fidnaasalo ahayd, haatanna xididada runta ah ee dhibaatada Geeska Afrika ka taagan ay tahay iyadu.
Si kastaba ha ahaatee, 21-kii sano ee uu xukunka militari hayay kadib ayaa xoogagii kacaanka ummadda Soomaaliyeed lagu qasbay inay ka baxaan magaala madaxda waddanka, taasi oo ay ka dambeeyeen ururo mucaarad ah iyo dagaalyahano ka soo horjeeday maamulkii kacaanka. Bishii Janaayo 26-keedii sanadkii 1991-dii ayuu Jaale Maxamed Siyaad Barre ka degay maamulka iyo hoggaanka talada dalka ee uu maamulayay muddo 21 sannadood ah. Aakhirkiina waddanka ayuu isaga cararay. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, isagoo 75 sano jir ah ayuu ku geeriyooday magaalada Lagos ee dalka Nigeria Oktoobar 26-keedii sanadkii 1995-tii, waxaana lagu aasay dalka gudihiisa, gaar ahaan gobolka Gedo ee uu ka soo jeeday.
Qofku wuxuu ku sharaf leeyahay dalkiisa. Haddii uusan dalkiisa aaminsanayn oo uusan daafacayn oo uusan ku dhaadanaynin oo uusan ku dhaaranaynin, wax xushmadaynaya ma jiraan. Ey oo kaleeta yuu la mid yahay duurka wareegaya. Waxaan leenahay meeshiinni ka qabsada saad awalba ugu faani jirteen Soomaalidan. Faankaasuna mid runa si u noqdo waxtar dalkiina u ahaada xataa khaarijka dad joogtaan.
Waa tahay daawadayaal, taariikh nololeedkii koobnaa ee ku saabsanaa Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaan halkaas kusoo gabagabeynaa. Ee adiga ayaan talada kuu daayay. Jaale Maxamed Siyaad Barre ma wuxuu ahaa halgamaa iyo sidoo kale qof u dhimreeya dalka, waxweynna u taray oo aan beddelkiisa la heli karin, mise waxa uu ahaa kelitalis waddanka dib u dhigay? Wixii commenti ah qaybta hoos nala wadaag. Mahadsanid. Channelka haddaa ku cusubtaan, subscribe noo saar.